Munaasibadan oo ka dhacday Hotel Casuur ee magaalada Laascanood waxaa xilka kula kala wareegay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Sool Saleebaan Diiriye Joof iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Sool Garyaqaan Maxamed Aadan Cumar. Waxaana xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan. Munaasibadan xilka lagu kala wareejinayay labada mas-uul waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada, cuqaal, waxgarad, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay duqa degmada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo ku dheeraaday waxqabadka gudoomiyihii hore ee gobolka Sool Saleebaan Diiriye Joof. Degmada Cabdiraxiin Cali Ismaaciil, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale oo ku dheeraaday waxqabadka gudoomiyihii hore ee gobolka Sool Saleebaan Diiriye Joof.
Ninka waxaa lagu qiimeeyaa waxqabadka.
Laakiin xilkaan ku soo dhaweynan kii horena waa ka sagootiyano. Sagootigu waxaa weeye xilkii uu ku degay midkaa kale ka sarreeyaan ugu ducaynan isagana.
Halkan waxaa isku beddelaya laba guddoomiye ku-xigeen. Nin walba wuxuu qabto taariikhda sheegi. Guddoomiye ku-xigeenkii hore isweydiin mayno wuxuu qabtay iyo wuxuu ahaa.
Waxaynu soo dhoweynaynaa barsaab ku-xigeenka gobolka oo saaka la wareegaya mas-uuliyaddii. Waxaynu runtii sagootiyeynaa Saleebaan Diiriye oo ahaa barsaab ku-xigeenkii hore ee gobolka.
Gudoomiye ku-xigeenka hore gobolka Sool Saleebaan Diiriye, intii aad soo qabatay dee waynu indhehaynaa ka macallina. Bulshada reer Laascaanood ama reer Soolna markhaati bay ka tahay inaad ahayd nin odaya, dadka isku wada, mas-uula, ixtiraam badan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu ku sagootiyeynaa.
Waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiye ku-xigeenkii hore iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub.
La idmo inaan si toosa kuula shaqeeyo, wax allaale wixii taageero iyo talaadiga baahidna aan diyaar kuu lahay. Waxaan ballan qaadayaa oo xaqiiq ah, annagu dowladnimona waa ku shaqaynay, odaynimona waa ku shaqaynay, haddana labadiiba inaanan ka fogeyn.
Si aad u ogtihiinna, madaxweynuhu intuu joogay 90% xilalka wuxuu u dhiibay digreetooyinka soo baxaya maalin walba waa dhalinyaro.
Dhankiisa gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan ayaa soo xidhay madasha xilkana u kala wareejiyey labada gudoomiye ku-xigeen.
Waxaan filayaa halkan hadal badani ma yaallo. Waxaynu xilkii u kala wareejinaynaa uun labadii guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub. Waxaan leenahay guddoomiye ku-xigeenka cusub, Ilaahay xilkaa madaxweynaha qaranku ku igmaday ha kugu asturo. Guddoomiye ku-xigeenkii horena waxaan leenahay shaqo wanaagsan ayaad qabatay, iminkana ma filayo inaad naga dheeraan doonto, waad nala shaqayn doontaa. Adduunku dadka madaxdii marka ay ka tagaan xilka khibraddooda waa laga faa'iidaystaa, marka insha Allah waad nala shaqayn doontaa. Waxaan leeyahay abaar ayaa ka jirta gobolka ama Somaliland inteeda badan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inooga dhigo mid si fudud inagu dhaafta.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.